بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على نبيه محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، فإن لله ما في السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaaya oo ka bilowday aayadda 169 ee suurat Annisaa. Aayadda tan ka horreyseen akhriska ku daray een darsigii kan ka horrey ku soo akhrinay, in aladiina kafaruu wadalamuu lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum dariiqa. Aayadda wuxuu Rabbi soo yidhi kuwii gaaloobay dulmigana sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mana hanuuninayo jidkii diinkana ma tusaye ee ay janno ku tegi lahaayeen. Aayaddanna wuxuu Rabbi ku leeyahay ilaa ariiqa jahannam. Istithnaa iyo mustathnaa minhu waa meesha ku jira oo aayaddii hore waxaa la yidhi walaa liyahdiyahum dariiqan, yani jid ay khayrka u maraan oo janno gaadhsiiya laguma caawinayo, lama tusinayo. Maxaa loo sahlayaa? Ilaa ariiqa jahannama mooyeen. Wax jid ahoo xag alle lagaga hanuunin oo Ilaahay cawnkiisa iyo kaalmihiisa ay ku mudan yihiin ma jiro, laakina ariiqa jahannama, jidkaa jahannamaad mooyeen, oo yaslukuuna fiihi ay qaadayaan, khaalidiina xaale ay jahannamadaa ku waari doonaan, fiihaa dhexdeeda, abadan weligoodaba. Wa kaana daalika arrinkaasina wuxuu ahaaday cala Allaahi alle dushiisa yasiiran mid ku sahlan oo ku dhib yar. Jidkii ay u mari lahaayeen xaqa markii ay diideen ee qalbigoodii uu diiday isaga oo og, wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa, oo xaqii oo yaqaanaan ka tageen. Yaasaan darsigii hore ku soo sheegnay, Ilaahay wuxuu kala noqday caawintoodii. In la caawiyo oo la tuso xaqa oo wanaagga la tuso oo loo dembi dhaafo way seegeen. Maxaa loo sahlayaa? Shaydaan baa faraha loo gelinaya. Shaydaanna wuxuu ku hidiwaalaynayaayoo oo ku hoggaaminayaa meeshiisii uu socday. Alam tara anna arsalna shayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Isagaa markaa yaa wadanaya dariiqa jahannama. Shaydaanta faraha laga geliyo yuu dariiqa jahannama, naarta jahannamaad jidkeedii buu qaadsiinayaa. Waxaa markaa loo sahlayaa ilaa ariiqa jahannama, lama tusinayo laa yahdiihim ariiqan ilaa ariiqa jahannam, jidkii jahannamaad mooyeen. Khaalidiina xaalay jahannamadaa ku waarayaan, fiihaa dhexdeeda, jahannama gudaheedayna ku waari doonaan, oo khaalidiina fiiha ku waarayaan baa la yidhi. Kelimada khuluudu waa waaritaan. Abadan weligood maxaa loo yidhi? Khuluudku luqa ahaan waxaa loo yidhahaa ahadka meesha ku daaha, hadduu doono yuusan weligiiba joogine, oo luqa ahaan buu mararka qaarka u soo galaa. Saan taa loo tawahuminoo loogu malaynin malaha muddo dheer bay joogayaan baa laga wadaa, mar bay ka bixi doonaan, yaa lagu adkeeyey abadan weligood. Subxaan Allah, weligood bay joogayaan, meel looguma dhaafayaan. Ma'waahum waa hoygoodii weeye. Iyada unbaa loo funuun looga dhigaya qaadba qaar cusub oo naar ah, maalin walba naar cusub oo aynan arki jirin tii kale ka xun waa loo sii kordhin un. Wa kaana daalika arrinkaasina wuxuu ahaaday cala Allaahi alle yasiiran mid u sahlan, inuu subxaanahu wa tacaala uu naarta geliyo, weligoodna ay naarta ku jiraan. Iqxaamkan naartana laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhimanayaan mana noolanayaan. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Mar walbo intay naartu cunto oo jidhkoodii ay ka takhallusto na waa loo cusboonaysiin ay mar labaad se u dhadhamiyaan oo jidh cusub oo naartii kow dhadhamiya si loogu yani saasay ku jirayaan. Arrinkaasina Ilaahay waa u sahlan yahay subxaanahu wa tacala. Ilahay baan ka magan gallay inuu ina cadaabo. Kadib bay suuraddu u leexatay kolkii lasoo sheegay kufrigii iyo dulmigii iyo xumaantii qofkuu naftiisa ku sameeyey iyo tii uu dadka u sameeyey iyo waxa laga helay.
Yaa qur'aanku wuxuu inoogu yeedhay, ilaa qur'aankani waa qur'aankii dadka, qola male, si guud buu ugu yeedhay bani aadamkii. Yaa ayuhannaasu dadow, waa wixii Aadam dhalay oo dhan, dadow, jinsigii bani Aadamow, raggiinna iyo dumarkiinna, dhallinyaradiinna iyo waayeelkiinna, muslimkii iyo khayr muslimkii, waxaad doontaba aha, bani aadamba sooma tihid, dhegeys, Ilah baa kuu yeedhaye. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid alrasuulu rasuulkii yaa bilxaqi xaq idiinla yimid, min rabbikum Rabbigiin xaggiisuna xaqa kala yimide, fa aaminuu rumeeya, khayran lakum iimaankaasaa idin khayr badan. Ilah waa raxiim, wuxuu inoogu yeedhayaa inuu ina janneeyo, naar inaga badbaadiyo, wanaagoo dhan ina siiyo, sharoo dhan inaga fogeeyo, jidkii buu ina tusayaa. War dadkiiyow, rasuulkii baa idin yimid, xaq buu keenay, xag Rabbi buuna ka keenay, rumeeya, iimaankaasaa idiin khayr badane. Wain takfuruu haddiise aad gaalowdaan oo waxaa laydinku yeedhay iyo nasiixada Rabbi iyo dacwada Rabbiya baaqaas aad qaadan weydaan, fa ina Allaaha alla haniyun cankum, Ilaah waa idinka qani yahay, waa idinka kaaftoomaa. Inna lilaahi allana waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxa cirarka ku sugan ee khalqi ah, waalardi iyo dhulka waxa ku sugan ee khalqi ah. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday caliiman mid ku cilmi badan addoommada ka mudan inuu u dembi dhaafo, xakiiman kuna xikmad badan wax walba oo u xukumay u dabaray oo ku maamulay addoommadiisa iyo adduunyadiisa, isagaa iska leleen. Aayaddu dhinaca hore inta hore waa baaqid, waa u yeedhid, waa raxmad inuu inoogu yeedhaa khayrkii oo sharkii inooga diga, min raxmatihi bay ka mid tahay. Inta dambena waa waciido, haddii aad diiddo wixii lagugu yeedhay, rasuul baa laguu soo diray, ergey weeye, alluu ka socdaa, wuxuu kuu sheegayaa waxa kuu ron, wuxuu kaaga digayaa waxa kuu daran, dantaadii oo dhan baa laguu soo raaciyey, waxaad doonaysana Rabbi baa kuu haya. Rabbigaa daacigiisa raacoo qaado jidka lagugu talagalay inaad khayrkaaga oo dhan ku hesho. Saa waa diidday, Ilaah kuma baahno. Wain takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufra. Haddii aad gaalowdaan, horta Ilaahay gaalnimada aad gaalowdeen raaddi kama aha, idima sabaahno oo walaakin kaanuu wama dalamahumullah walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Rabbi subxana wa tacala Ilaah ma uusan dulminin marka la cadaabayo, marka la ciqaabayo, ee iyagaa is dulmiyey. Marka naftiinna uun Ilaah idinma baahno. Haddaad gaalowda maxaa ka dhalan? Waxa ka dhalan karaa adigu bal isweydii. Qofkan hadduu caasiya maxaa ka dhalan? Adigu bal isweydii. In adigu lagu cadaabo unbaa ka dhalan, taasna dhibkaasi adigu kuusoo noqonayaa, Alla waxba kama gaadhayo. Taasaa lainoo sheegaya. Yaa ayuhannaasu dadow, kulligiinba, muslimkiisa, kiristankiisa, yahuudiisa, dabcaabudkiisa, mulxidkiisa iyo tiisiisa, aadami oo dhan, muslim mu'minkiisa, aadami oo dhan oo kala reebinow, khaaliqiinii baa idin yeedhayo, wuxuu idin leeyahay ayuha nnaasoo dadow, qad jaakum arasuulu, rasuulkii baa idin yimid, Maxamed ah calayhi asalaatu wassalaam. Muxuu keenay? Xaggeesa ka yimid? Bilxaqi, xaq buu keenay, xaq buu la yimid. Jaa'a bilxaq, jaa'akum bilxaq, xaq buu idiin keenay. Xagee ka keenay? Min rabbikum. Bal daqiiqa fiiri, wa rabbi xaggii buu xaqa keenay ee fa aaminuu bihi, rasuulkaa iyo xaqaa rumeeya. Yakun khayran lakum. Khayran lakum tani waa khabar kaana maxduufa ah iyo ismigeedii. Yakun aliimaanu, iimaankaasi wuxuu idiin noqonayaa khayran, khayr buu idiin noqonayaa, lakum idinka inaad rumaysaan. Aliimaanu bih khayr buu idiin noqonaya. Khayr oo dhan baa meesha ku jira. Haddiise aad diiddaan, wain takfuruu, haddaad gaalowdaan oo aad diidaan. Kufrigu laba qaybood weeye. Kufrigii oo la yidhaaho almukhrij min almilla, midka diinka ka bixinaya dadka oo qofku ku gaaloobayo, kufri baa la yidhaha. Waxaa kaleeto la yidhaahaa kufri duuna kufrin baa jira oo qofkii oo muslim ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii inuusan gudanin, oo waxaa la yidhaahaa kufru nicam, xuquuqdii Ilaahay ku lahaa iyo nicmadii abaalgudkeediibuu ka gaabiyey. Waa nooc kufriga ka mida. Ama kaa weyn ha noqdo Ama kaya ha noqday hadduu kufriga ka yimaado, laakiin qofka muslimka uu ka dhici karaa baynu kufri isagoo weli muslima, maxaa le kufrun duuna kufrin baa jira. Marka haddii uu aad kufridaan oo Ilaahay ama aad ku gaalowdaan ama nicamkiisa ku shukri weydaan, cibaadkiisa gudan weydaan idinkoo muslimiina, Ilahay horta qani buu idinka yahay. Waxaa kale fa ina lilahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, iyo walardi dhulka, waxaasoo dhan oo idinka badan baana caabuda Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa uun caasiyo bani aadamka qaarkii iyo jinka qaarkii, makhluuqa kaleeto oo dhan ma caasiyaan. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid ku cilmi badan, xakiiman kuna xikmad badan. Waxa uu subxaanahu wa tacaala xukumay ama uu subxaanahu wa tacaala uu amray ama uu reebay, caliim xakiim buu ku yahay. Shaygaa uu reebay ee ama uu amray cilmi buu ku saleeyey, maslaxa ku jirta. Hadduu diidayna maslaxo weeye, haddii uu amrayna maslaxo weeye. Waana xakiim oo wuxuu ku falsan yahay shay walba meeshiisuu dhigaa. Min subxaana wa tacaala min sifaatihi annahu xakiimun caliimun. Waa caliim, wuu ku cilmi badan yahay wuxuu samaynaya, calaa cilmin buu ku samaynaya, shay layska samaynaya maaha. Xakiimna weeyo, mar walba waa khayr, waa falsan yahay, shayga meeshiisii buu dhigayaa, ma gafo wey. Xakiimnimadu waxaa weeye qofka oo yadacu ashaya mawdicah, waa axadka dhiga shay walba meeshiisii oo marnaba gafayn. Rabbi bay ka suurta gashaa iyo ambiyada oo Ilaahay uu ilaaliyo oo ay dee macsuumiin dadka intiisa kale. Xataa marka qaarkood adiga oo wanaaji isla baad khaladkii samaynaysaa. Marka Ilaah baa subxaanahu wa tacaala inoogu yeer, Ilahay inoo waafajiyay subxaanahu wa tacaala inaan xikmadiisa iyo cilmigiisa amarkaa ku dhisan iyo nahyigaa ku dhisan inaan qaadanno. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.